Asxaabta, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Meel walba joogtaan iyo waqti walba idiintaa wacan oo wanaagsan ayaan idiin leenahay. Marar badan waxaad aragteen iyadoo koofid ay ka shidan tahay, balse caawa warka warkii hore wuu ka duwan yahay. Arrinta aaday u xiisad badan tahay, arrinta waa arrin kulul. Koofidda maanta waan kasoo tagay. Waxaan rabaa inaad soo qortaa commenti aad u fara badan. Timaha waa kan, waa jiran yihiin. Hadhiina tinta masiga waa iyo shamuurey waa iyo waa lagaa waalayay iyo styleka waa kan, waa dhammaystiran. Shaatigan original waa in wax lagu duubo bisaa loogu talagalay. Marka commentiga waxaa rabaa tinta siday tahay, sidoo kaleente koofidda sidaan ku ahay, inaan ku qurxanaa in kaleente, inaad soo qortaan commenti aad u fara badan. Sheekooyinka aad u qosolka iyo xiisaha badan leh ayaan jecelahay inaan mar walba inala wadaago. Codkaygay aadka aad igu barateen sidoo kale waan idinku hadlaynaa. Halkani waa Durdur Media oo aad nagala socotaan. Qodobadan maanta idiin hayn waxaa qayb ka ah Injineer Catooshare oo maanta koofidii ka tagay, jamaahiirta Catooshare oo daawanaya kulan El Clasico, islamarkaana isha si weyn ugu hayo. Maxaa laga filan karaa toddobaadyada soo socdo ciyaaraha caalamka iyo styleka maanta? Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiisad badan ayaan idiin hayaa. Marka asxaabta, barnaamijyada aan sameeyo waa comical ama shactaro. Sidoo kale dadka qaar waxaa laga yaabaa inayn aha ninkan waa waalayan, hadaduu ka waalaa, caraweya ku baashaashi, moos ciirinaa siisay, geedaa saartay, baahuuraa ku bursatay, dharkaa ka siibta, waxaas dhan baashaal waa. Aragtay aniga anoo garan wato. Horta nin rag in uu waxaa daran bes alaabta hoos inuu qaabiyo, laakiinse haddaa kan siibtid style waaye. Waad aragteen Diamond Platnumz marka uu wadankiisa dhex marayo bilaa shaati la'aan iyo fanaanad la'aan bes wuxuu ku socdaa xataa buuma haaf eh oo inta ku ag. Laakiin Soomaalida waxa waa maanta haddaa adiga aad shaatiga xataa shaati la'aana wada mara haddaa dhahd, waa lagu dhagaxyeena, waa lagugu baashaala, waa waalayaa aninka. Marka asxaabta, waali ma ahan. Adduunka waxaas lacagaa lagu qaataa oo dadka caanka ah lacagaa la siiyaa. Hadda waxaan xasuustaa laacibka ugu gaabnaa Africa, Alfanaan Dooliyo, wadanka Guinea Bissau, inuu yahay musharax madaxweyne, lacagna la siiyey. Diamond, madaxweynaha Tanzania, lacag badan uu siiyey. Sidoo kale.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.
Dadka shactarada leh oo qofka qusulsii kara, barnaamijyada soo jeediya, jilaayaasha adduunka aadaa loogu qiimeeya. Laakiin marka aad Muqdisho joogto, xaaladda aaday u adag tahay oo way ka duwan tahay xaaladda waddamada kale. Taas waxaan dhihi karnaa ilbaxnimada oo aad noogu yar. Yacni ilbaxnimo haddaad leedahay oo ilbaxnimo aad u dheer aad leedahay, ma wax walbo waxaa jiro dad walba dhaqanay leeyihiin, diinay leeyihiin. Anaga diintan waa diinta Islaamka. Sidoo kaleente mar welibo waxaa la rabaa inaad adiga baashaasho, aad dadka qusulsiiso. Dhalinyaraa nahay, shacabka Soomaaliyeedaan u adeegnaa. Had iyo jeer waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino barnaamijyada aadka u xiisaha badan leh aad jeceshihiin, iyo sidoo kale riwaayadooyinka, sheekooyinka iyo waxyaabaha aad idinka aad u xiisaysaan. Waxaad igu barateen codkii aadka u macaa oo maalmaha laguma hadlin, oo dad badan waxay isleeyihiin waa sidee, maxaa dhacay caawa. Marka asxaabta, wararka maanta aaduu u badan yahay. Waxyaabaha diiradda la saarayo waxay tahay shaatiga maanta aan wato waad ujeedaan, original waaye. Koofidda waa kasoo tagay. Dada hadda ka horay dhahay timahaada marka la jaraayo way adag yihiin, koofidaa ku qarisaa, bidaaraa leedahay, waayeelaa tahay. War nimayo intee gabagabaynaa? Haddaad ani i gabagabayso beriyaa wax kuu qabana. Anaga waxaana dad dhalinyara ah, waddan walba waxaa horumariyo dhalinyar iyo sidoo kaleente dadka talentiga leh. Horta hibadan iyo sidoo kaleente firfircoonidan.
Waa wax Ilaahay uu ku siiyey. Laskuma siiyo qabiil, laskuma siiyo saaxiibtinimo, ee waa jeceyl Alle uu ku manaysto qofka bini aadam. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo mararka qaar waxyaabo wanaagsaneyn ku dhahaayo. Marka waxaasoo kale wax dhible ma ahan, laakiinse waxaa la lahaa bishoo ku jecel boqol muxuu kaa taraa? Adiga 1000 qofaa ku jecel, 100 qofaa ku nacban, yaa qaadanaya? Yacni waxaa raacay 1000-ka qof ku nac oo ku jecel. Sidoo kaleente qofaan mucaarad lahayn waa raashinaan cusbo lahayn. Markaad aad mucaarad iyo muxaafid leedahay, dhiirigelin, yacni waxaa kuu muuqanayso saameynta aad dad ku dhex leedahay. Markaa mucaarad yeelato oo lagu caaynayo, lagu camiranayo, lagu dhibayo, meel walba, luuq walba lagaa soo galayo, commenta xataa lagugu jafayo, waxaa kuu muuqanayso saameyn inaad tahay qof saameyn leh. Laakiin haddii dadka dhan ku taageeraan, micno ma yeelanaysa. Waxaa loo baahaya ada 50% xataa mucaarada kugu noqdaan, 50 kalaa ku taageeraan. Markaas saameyn, dhiirigelin, waxyaabo badan, wixii qalad waa sixii, sheekooyinka aadaad u badinaysaa. Sidoo kaleente barnaamijyada aadka u xiisaha badan leh waa soo kordhinaynaa. Asxaabta, fiid wacan oo wanaagsan, waqti wacan oo wanaagsan, jawi degan oo wanaagsan ayaan idiin leenahay. Mar weliba waxaan diiradda saarnaa farxadda, farxaddiina waa farxaddeena. Marka asxaabta, waxaan idiin leenahay caawa koofidii ma jirto, waa koofi la'aan. Waa kaas, waad arki kartaa, bidaar ma leeya aniga. Haddaad dhihi lahayd bidaaraad leedahay. Marka saaxiibada dhammaanteen iyo dhammaanteen, magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay garanayaan bes Catoosh Yare waa kuma, halkee buu ku dhashay, muxuu qabtaa, halkee buu ka yimid, aqoon ma leeyahay. Dadka qaar markaa dhoo dugsi qur-aanaa soo dhigtay waa la yaabaan, iskoolaa dhigtaa marka dhoo waa la yaabaa, nin jaahil maaragtay ay ii malayaan. Saaxiib, haddaa lis dabaalinayo jaahilnimo ma jirto, oo Soomaali waxaa ku noolaan karo nin isdabaalinayo. Aniga shaqooyin badan waa soo maray, xirfado.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Aad u fara badan waa leeyahay aqoon. Dugsi hoosaa kasoo bilaabay. Runta markaa kaaga hadlo, fasalka koowaadaa kasoo bilaabay, Jowharaa ku dhiganaya koowaad ilaa iyo lixaad. Waxaa kusoo dhigtay iskuul leeyahay Buulabeley oo Jowhar ku yaal. Toddobaad ilaa sideedaad waxaa ku qaatay Sheekh Xasan Barsane. Sideedaad ilaa form one Sheekh Xuseen Caddaa kusoo qaatay. Aan 2015-kii ilaa 2018-kii waxbarashada waa waday. 2018-kii aa joojiyay, caqabado imaaday kadib. Hadda alxamdulilah waxbarashadeeda waa wataa. Dadka qaar waxay dhahaan ninkaa wax ma barta miyaa, ma wareegaa? Marka asxaabteena dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale inta i taageerto waan u mahad celinayaa. Qof walbo aad ii dhiirigeliso waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, mas-uuliyiinteena kala duwanna kor ha noqdaan. Waa Catoosh Yare, nabadgelyo.